Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah yo Allah, maxaa maanta jooga la yidhi? Inaa lilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaaqa arkaysanay sawxanka waa qof meeda, wiil dhallinyaraa waaye. Yaa dilay? Waxaa dilay ciyaal weero. Ogow inaa weli ciyaal weero Muqdisho joogaan. Waa weliba macalin imaamka masaajid ku yaala Muqdisho wiilkiisa ayaa la dilay maanta, oo ciyaal weero ayaa maanta dishay. Ciyaal weero halkaan ciyaal way ka tagtay, waa nimo mooryaana oo weli mafia oo is abaabasho oo dadka biskoolo ku dilayaan, telefoonada ku dilayaan. Wiilkaasaa ujeeda dhalinyarada maanta miidkiisa halkaas laga qaadayo, dadkii wada barooranayaan. Ciyaal weero ayaa dileen, oo ciyaal weeradan hadda ay magaalada Muqdisho maara ayaa loola yahay, oo ayadii ayaa dadka laga celaya. Bal Ilaaha nagu dhaashay, ciyaal weero wax aqoon ciyaal cuno dhagaxyo tuura. Markaana ciyaal maa sheekada, dad waaweyn waaye, biskoolada wataan, dadka way dilayaan. Maanta wiilkaan ay ku tageen imaam dhum oo Muqdisho maaragtay masaajid imaamka ah wiilkiisa waaye. Waxay maanta sababsadeen ee dileen, Allah u naxariiso. Laakiin ciyaal weero gobolka Banaadir oo maamulka jiro in ciyaal weero weli dadku dilayso waa wax la yaab leh, waa wax aad loogu xumaado. Dowladda iyo gobolka Banaadir joogto caasimadii dhexdeeda in ciyaal weero waxay rabtay inay ku samaysato inay ka tegayso, ummadda ay dilayso, dowladdina weli ay meesha taaganta. Soomaali Maxamedey, ciyaal weeradaani waa in meel looga soo horjeestaa oo mar uun ciyaal weero la saara maxkamad, waa la arki doonaa. Wiilka dhalinyarada maanta ay ku tageen waa dileen, waa ujeeda meydkiisa meesha laga qaadayaa, ummaddii barooranayaan, gaar ayaa la saarayaa, madaxa ay xabadda ugu dhufteen, weliba biskoolad aa leeyahay. Waa ciyaal weero. Ciyaal weero maaha, waa tuugo rabto in ciyaal weero madaxooda ku shaqaysato, dadkan ay ku dhacaan, ayadoo lagu jiro maalmihii iidda lagu jiro, ayadoo maalmihii iidda oo farxadda ah lagu jiro ayayna dadka weli dilayaan, oo ayaga ma iidaan mana farxaan. Subxaan Allah, waa shaydaan Ilahay ummadda soo diro. Waa maalmihii iidda ayadoo lagu jiro ayay ummadda Ilaahay dhibaateynayaan oo biskooladay wataan. Waa ciyaal weero waa leeyahay. Ciyaal weero maa sheekadan, waa maafi kale ku dhex qaraabanaysa ciyaal weero oo rabta in dadka teleefanadooda iyo dadka dhiigooda beebeen ay ku banaysaan, hadhowdina magaca ciyaal weero sheegtaan. Waa wax la yaab leh. Soomaaliya, Soomaali Maxamed ay muuqaalka meelar gaarsiiyey. Wiilkan horta Allah naxariis, maanta way sabsadeen oo macallin dugsi ayaa dhalay. Subxaan Allah, waa arrin aad aad loogu xumaado. Waa in maanta ciyaal weero Muqdisho caasimadii gobolkii dhexdeeda dadka inay ku dhibaateeyaan iskana baxaya oo wax haba yaraatee la qabanayn, la xisaabtamayn. Ayaan daro waxay u taallaamaa amniga in ciyaal weero sidaanay dadka u gasho, biskoolada ay wataan, dadka teleefanada ay ku dilaan, ayadoo maalinta labaad ee ciidda Ciidulfitri ay tahay, dadka ay faraxsan yihiin oo ayaga ma farxaanba, ayaga ma farxaan oo ma iidaan. Waa shaydaan Ilaahay ummadda usoo diro waa oo rabta maalin walba dadka dhiigooda inay babeen ku banaysato. Wiilkaan tacsiya u dirno, walaalkeen dhintay halkaas sheeg, maanta meydkiis waa la qaaday. Aad baan uga xumahay in ciyaal weero sidaanay u gasho dad dhallinyaraa oo meelaha iska wareegaya. Wiilka xataa imaam ayaa dhalay, macallin imaam masaajidka ah Muqdisho ku yaala ayaa dhalay macalinka. Waa wiil dhallinyaraa. Koley waxay ku dileen, waa macquul inay ku dileen telefonkiisa ama hub wax asaga oo wato oo leeyahay, telefoon ah ama lacag ah inay ku dileen. Ayagu ma dhiiban, ayaga ma shaqaysan. Waa wax la yaab leh in ciyaal weero gobolkii Muqdisho dhexdeeda dadkii ku leenayaan ay ku baabi'inayaan oo maalin walba qof dilayaan. Meeqa qof ciyaal weero dileen? Meeqa qof ay nafta ku jireen? Ciyaal weero magaca keliya ayuu ka yahay. Ciyaal waa dad waaweyn, 40 jiro, 30 jiro nama dheh jiraan ayaa falkaas ku kacaaya oo xun, ciyaal weerarna iska dhigaya oo dadka ku leenaya, dhiigooda ku banaysanaya, dadka telefoonada ku dhacayaan. Waa wax la yaab leh. Soomaali Maxamed, muuqaalka meel gaarsiiye. Maanta waa Khamiis, waa labada maalinta labaad ee iida fitriga. Waa dadka way faraxsan yihiin, dadka ay faraxsan yihiin ayaana ciyaal weero ummadda dhibaateynaysa. Waa wax la yaab leh in ciyaal weero mar walba dadka ay dhibaateyso, gobolkan ay dhex joogaan. Soomaali Maxamed, muuqaalka meel gaarsiiye. Aad baa waxmaa wiilkaas, Allah naxariiso, u duceeya. In iska jiran xaafadaha qaar way joogaan ciyaal weer, way joogaan. Qof walbo dhalinyara ay daawanaa muuqaalka daawana, waxaa ka codsanaya in muuqaalkii u noqdo baraarujin, aa iska ilaaliya ciyaal weero jirta. Maanta ninkaan way dileen, telefoon isku dilaayay, la dhuunta telefoon guryaha telefoon ku xareysa, ha soo bixina. Muuqaalka la gaarsiiya adigoo aad mahadsan. Dhalinyarada fariin oo diraya, ciyaal weero iska jira, ciyaal weero weli waa jirtaa. Maamulka gobolka Banaadir waxa u sheegay in ciyaal weeradaas gacan ay adag ku qabtaan, dadka iska dilaa iska baxaya oo maaragtay leeyahay waa ciyaal weero. Awoodda ay leeyihin maxay tahay? Dowladda lama hadday dhexdeeda dhex joogto ee maaragtay qof walba agtiisa ku dilayaan. Muuqaalka shargar adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan.